Xafladda caleemasaarka assistant chiefka Abaqayle Axmed Maxamuud Xiish Raage oo lagu qabtay magaalada Abaqayle ee deegaanka Dhadhaab ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin, mas-uuliyiinta dowladda dhexe ku matala deegaanka Dhadhaab iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba lagu soo bandhigay qaar ka mid a ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda ayaa u hambaliyey mas-uulka cusub, waxayna kula dardaarmeen inuu shaqadiisa u guto si daacad ah.
Way mahadsan yihiin dadweynaha meel kasta ka soo qayb galeen xalfadan iyada ah lagu caleemsaarahayo subchiefka cusuban, lagu caleemsaarahayo dadka ka soo qayb qaatoo dhan.
Aan ku caleema saarayno waxaa weeye wiilka marka hore canuga markuu dhasho waxaa waaye waa loo naaleeyaa, waa maaragtay, waa loo duceeyaa. Wiil baa dhashay ama gabar baa dhalataa la dhahaa. Hadda bal waa wiil oo wiilkaan ka soo qaadaynaa, waa loo ilaasaa, waa loo duceeyaa, magaca loo bixiyaa. Haddana maalintuu dhisanayo haddana waa magac kale oo wuu dhisanayaa baa la yidhahdaa. Marka waa mid kale oo derajo dheeraadeh oo Ilaahay uu bixiyey. Marka maanta caleemasaarkan waan ku faraxsanahay, gamco furan baana ku soo dhowaynaynaa, hambalyaanaan leenahay dhammaanteen.
Waxaan u imaanay inaan soo dhoweyno ama xalfadan iskale assistant chiefka Abaqayle Axmed Maxamuud Xiish Raage. Waana mahadsantihiin reer Abaqayle.
Waxaad ogaanaysiin ninkii cadaalad noqdon baa adduunka soo haray. Weliba assistant chiefka qooniha waxaa nagu sheegi ummadaada cadaalad iyo sinaan inaad ku waddo yaan kaa codsanaynaa, waadna mahadsantihiin.
Sidoo kale waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa kula dardaarmay chiefka cusub.
Waa nin waxaa tahay Ilaahay kuu roonaaya, hadda gabar loo dhisa, cidna yeeshay, yaad la mid tahay, ummad dhan baad hogaaminaysaa. Waxaa lagaa rabaa samar iyo deganaansho iyo dadka ood isku wadaa lagaa rabaa. Ninku cayn baa imaan, nin fartogelin baa imaan, waxaad ahayn baa lagu saari. Waxaa la rabaa inaad mas-uul noqoto, DC-gaadana aad la shaqayso, ufanya kazi na DC.
Waxaa la yidhi meel dheer dhagaxna meeshii hadduu wanaagsanaado meeshaasaan kaga farxayaa. Marka saa awgeed waxaan ka codsanaynaa inuu la shaqayn wanaagsan uu bulshada u keeno, maxaa yeelay boqornimada beec laguma hela beese lacageede, buuna looma dhibin oo ma aha beelo soo shiraye, baabuur looma koro, looma marin badiya laalooshe, barrinkeedii bay timid waxay soo habeen barido.
U nimid aragtida ama salaanta ama soo dhoweynta ama dardaaranka ninka la yidhaahdo Axmed Maxamuud Xiish. Waan la daardaarmaynaa, waana salaamaynaa. Axmed Xiish ha soo dhowaado. Maalin buu dhashay wiilka, kolkuu dhashana ducuu leeyahay. Ducada wiilka ma garanaysaan? Dacada wiilka waxaa weeye gurigaa lagu arkay Ilaahu geedka lagu arko, waa ducada wiilka. Saa ma garanaysaan? Ma garanaysaan? Ogay wuu dhashay, waxaa loogu duceyna waxay ahayd Ilaahu geedka lagu arko. Haddana waxaan leenahay geedkii baa lagu arkay, bulshadii ugu weyneyd oo ugu qiimo badnayd ee Kenya ayuu maanta noo dhex taagan yahay oo laga helay. Ilaahu noo barakee.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Abaqayle.